Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Shubhada 11aad nuxurkeedu waxa weeye macnaheedu ana alistigaahata bigayr illahi laysat shirkan. Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayn in la baryo, gaar ahaan markay qofka xaaladdu ku adkaato, shirki maaha. Lijawaasi alistigaahati bilambiyaai fi laakhira, waxaana u daliila inay bannaan tahay oo axaadiidu ay tusisay in ambiyada maalinta qiyaame wax la weydiisan karo. Marka shubhadan waxay ku saabsan tahay waa shubha oo tatacalaqu biadducaa, ducada iyo istigaahada, isticaanada iyo isticaadada. Waxaynu sheegnay inuu ka dhexeeyo cumuum iyo khusuus, oo ducadu ay tahay ta u caamsan, istigaahaduna ay tahay nooc min anwaaci adducaa, oo ducaau lmakruub, qofka kurbaysan ee dhiban baryadiisa si gaara loo idhaahdo alistigaatha. Laakiin halkan muraadka iyo ujeeddadu istigaahadoo qura maaha, waa ducada oo dhan ayay u jeedaan. Oo Ilaahay cid aan ahayn in la baryaa fi jamiici alaxwaal shirki maaha bay leeyihin. Waxaana u daliilay in ambiyada wax la weydiisan doono aakhiro. Qaala raximah llah: walahum waxaa u sugan qubuuriyiinta shubhatu, shubha ukhraa kale. Wahiya shubhadaasi waxa weeye maa dakara nabiyu sala allahu aleyh wasalam, wuxuu nebigu sheegay oo ana annaasa dadku yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, yastakiihuuna biaadama, Aadam inay wax weydiisan doonaan oo gurmad weydiisan doonaan, uma binuuxin, dabeetana Nuux, uma biibraahiima, uma bimuusa, uma biciisa. Kulluhum dhammaantood yactadiruuna, arrinkaa waa ka cudur daaranayaan, xataa yantahuu, ilaa ay ku soo dhammaadaan dadkii, ilaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen qubuuriyiintu: fahada arrinkani madkuurkani oo axaadiidu shafaaca yadullu wuxuu tusinayaa calaa ana alistigaahata bigayr illah, Ilaahay cid aan ahayn in gurmad la weydiistaa, laysat shirka, inaanay shirki ahayn. Marka waxay deliishanayaan axaadiidu shafaaca, oo axaadiidu shafaaca waxaa ku timi bay leeyihiin inay dadku u tegayaan Nabiyullaahi Aadam iyagoo le Ilaahay erge nooga noqo si naloo kala xukumo oo garoomada qiyaame nalooga dhaqaajiyo, qof waliba meeshuu mutaystay loo geeyo. Waa ka cudur daaranayaa. Nabiyullaahi Nuux bay u tegayaan, sidoo kale Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ciisa. Afarta nebiye hore mid waliba wuxuu sheeganayaa khalad iyo gaf uu galay. Nebi Ciise isagu wax khalada ma sheegan, laakiin arrintaasi waa ka cudur daartay ilaa marka u dambeysa u yimaadaan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, markaasu ana laha, ana laha, waayo waa maqaamu lmaxmuudkii loo ballan qaaday, liyabcahaka rabuka maqaama maxmuuda, oo inuu khalaa'iqda garoomada qiyaamo taagan u shafeeco qaado si loo kala xukumo. Marka xadiidka ambiyada lagu wada xusay saxiixeynku ku jira, waxay si gaara u deliishadaan, weliba aada ay ugu farxaan, riwaayadda Bukhaari ee mukhtasarka min xadiidi Cabdillahi bni Cumar ana nabiya qaal: ina ashamsa tadnu yowma alqiyaama xataa yabluga alcaraqu nisfa aludun. Maalinka qiyaame qoraxda waa lasoo dhoweynaya ilaa dadku ay dhididaan oo dhididku dadka qaarkood u gaadho dhegta kala barhkeeda. Fabaynamaa hum kadalika istagaathuu biaadama, iyagoo xaaladda adag ku jira ayaa waxay gurmad weydiisteen Nabiyullaahi Aadam, uma bimuusa, uma bimuxamedin sala allahu alayh wasalam. Marka ikhtisaar baa xadiida ku jira, waayo Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Ciisa saddexdaa laguma xusin. Marka xadiidka dheer buu markaa mukhtasar ka yihi. Waxay markaa deliishanayaan lafdiga fa baynama hum kadalika istagaathuu biaadama.
Nabiy llaahi Aadam iyo Nabiy llaahi Muusa iyo Nabiy llaahi Maxamed ayay baryeen weeyaan bay idhahdeen macnuhu. Lafdigaana aada iyo aad bay ugu farxeen, waxaana yidhahdeen fiihi jawaasu listigaahati fi jamiici alaxwaal, xaalad kastaba in Ilaahay cid aan ahayn la baryi karo, wax la weydiisan karo, ee arrintaasi daliil u tahay. Idinkana radin bay idinku tahay, liannakum tunkiruuna shayan ajaazahu rasuulu llah, oo rasuulka Ilaahay hadalkaa fabaynama hum kadalika istagaahuu biaadama cala sabiili liqraar buu yidhi, isagoo masaladaas sugaya oo istigaahadaasi inay sax tahay tilmaamaya. Marka wixii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ogolaaday uu baneeyey ayaad idinkuna markaasi diideysaan. Masaladan jawaabteeda mufasalkee faahfaahsan intaan loo gelin, waxaynu sheegaynaa qaacido guud oo muhima. Min qawaacid shariica waxaa ka mida aljamcu bayna almutamaathilaat waltafriiqu bayna almukhtalifaat. Aljamcu bayna almutamaathilaat waltafriiqu bayna almukhtalifaat, wixii isku mida in la kulmiyo oo bimacnaa isku xukum laga dhigo, wayulxaqu nadiiru binadiir, shaygu shayga uu la mid yahay la haleeshiiyo. Watafriiqu bayna almukhtalifaat, wixii kala duwanna ee faariqu u dhexeeyana in la kala duwo, kala xukum laga dhigo. Faariquna waa laba nooc, sida duruusta hore dhexdeeda aynu ku xusnay. Faariq markaa mu'ahira oo saameyn kuloo labada shay xukumkooda lagu kala duwi karo, iyo faariqun gayru mu'ahirin, iyo farqi labada shay u dhaxeeya laakiin xukumka aan saameyn ku lahayn, xukumkoodu inuu kala duwanaado aan sababayn. Mathala aldukuuratu walunuutha fi nawaaqid alwudu, marka laga hadlayo waxyaabaa weysada buriya, labnimada iyo dhadignimadu waa faariq, laakiin waa faariq hayru mu'ahira weeye sida aqlabka ah. Waxyaabaha weysada buriya adukuru walinaathu way wadaagaan, sida aqlabka way wadaagaan. Arrinta noocaasa ama qaacidada aljamcu bayna almutamaathilaat waltafriiqu bayna almukhtalifaat fi lxukm wailxaaqu nadiiri binnadiir waltafriiqu bayna ashay-ayn aladi baynahumaa faariqu mu'ahirun, qaacidadaasi ma ilaaliyaano, way khilaafaan. Bal yuhbituuna furuuqa gayra mu'ahira, waxay sugaan furuuq aan saameyn xukumka ku lahayn, kalfarqi bayna asanami walwaliy, oo in kan la baraya uu sanam yahay iyo kan la baraya inuu weli yahay bay ka dhigaan faariq fi ducaa. Haddii weli la baryo waa bannaan tahay ama nebi la baryo, laakiin shajar iyo xajar iyo sanam haddii la baryo ma banaana bay leeyihin, waa shirki. Wayanfuuna furuuqa mu'ahira, ashyo ama arrimo u dhexeeya laba shay oo saameyn xukumka kule oo kala duwaya ayay meesha ka saaraan ahlulbidacu. Waxaa tusaale u ah ducaau lmeyit, ducaau alxay alxaadir fima yaqdiru caleyh, mid nool oo kula jooga wixii makhluuqaadku ay awoodaan in la weydiisto, iyo ducaau lmeyit aw alghaayib aw alxay alxaadir fima laa yaqdiru caleyh, iyo in la baryo mid dhintay ama maqan ama nooloo jooga, laakiin waxaa laga barya uu yahay maa laa yaqdiru caleyhi ila Allah, wax ilahay maal cid kale aanay awoodin. Labadaa inuu faariq u dhaxeeyo way muuqataa. Fayanfuuna hada alfaariq, faariqaasi ayay anfinayaan. Waxay leeyihiin laa farqa fi adducaa walistigaatha walisticaana walisticaada bayna alxayi alxaadir alqaadir wa bayna almeyit aw alghaayib aw alxay alxaadir fima laa yaqdiru caleyhi ila Allah. Wax farqi uma dhexeeyaan bay leeyihiin. Horena masalada kitaab tawxiid baynu ku saaray. Haddaad nebi dhintay barido iyo weli dhintay haddaad barido iyo mid nooloo kula jooga haddaad barido, waa isku mid bay leeyihiin. Marka faariq mu'ahira waa masalada xukunkeeda saameyn ku leh ayay meesha ka saarayaan.
In labadaasi faariq uu udhexeeyana insha Allah daliilkeeda waynu arki doonaa. Alfiqu fi ddiinna wuxuu ku jiraa aljamcu bayna almutamaathilaat watafriiqu bayna almukhtalifaat. Faqiih maaha qofka aan qofka waxyaabaha isku midkaa kala xukum siinaya iyadoo faariq muathiri aanu jirin, ama waxyaabo kala duwanoo faariq muathir u dhaxeeyo isku xukum ka dhigaya. Hadda daliilkoodan ku saabsan axaadiidu shafaaca ay u daliishanayaan in dadka dhintay la baryi karo ama kuwa maqan, ama in la weydiisan karo wax ilahay mooyaane cid kale aanay awoodin, waa daliilun oo khaarijun can maxali nisaac, waa daliil ka baxsan mas'aladii laysku hayey. Lianna mawduuca hada daliil waa fi su'aali alxayi alxaadir fima yaqdiru caleyh. Daliilkanay daliishanayaan waxa uu ku saabsan yahay baryo la baryey ama wax la weydiistay mid nool oo ciddaa wax weydiisanaysa la jooga, waxaan la weydiistayna uu yahay waxay makhluuqaadku awoodaan, ila wax kale ambiyada lama weydiisanaye, ilaahay noo barya baa la leeyahy. Intaana markaa waa awoodaan, waana noolyihin, waana joogaan inay dadka ilaahay u baryaan o yidhahdaan ilahay oo kale xukun oo khalaa'iqda mid walba meeshuu mutaystay gee, waxay awoodaan weeye. Marka daliilku maxalkaasu ku saabsan yahi, wamaxalu hada daliil wa mawduucu waa fi su'aali alxay alxaadir fima yaqdiru caleyh. Waxay iyagu u daliishanayaanna waa maxay? Waa masalo taa ka duwan oo ah ducaau lmeyit ama ducaau lghaa'ib ama ducaau lmakhluuq fima laa yaqdiru caleyhi ila allah. Marka daliilku waxa uu ka hadlayo iyo waxay iyagu u daliishanayaan waa kala laba. Masalada noocaasna waxaa la idhahdaa alkhuruuj can maxali nisaac, in masaladii laysku hayay qofku uu ka baxo oo mas'alo kaloon layskuba hayn uu baxo, mid nooloo kula jooga waxay makhluuqaadku awoodaan in la weydiisto marka horeba yaa isku hayay, banaanideeda layskuma hayn, waa shirkina lama odrhan, waa jaa-isu bilitifaaq, laa nunkiru naxnu walaa yunkiruhu gayruna. Ahlu tawxiidkuna ma diidanaa, cid kalena ma diidanaa masalada noocaasa. Masaladan markaa waxaa loo yaqaana alxayda. Xaydaduna xagga istidlaalka ay way gashaa, oo qofku daliil ka baxsan maxalu nisaaci iyo mawduucu lbaxhiga hadduu daliishado xayda la idhaha. Alxayda waa alcuduul can maxali nisaac, waa wixii lasku fi daliil aw fi lbaxth. Waxaa kaloo ay gashaa masalada labada mas'ala la isku hayay. Tusaale ahaan waxaa la isku hayay hal aklu laxmi libili yanqud lwudu, masaladaasay doodu ka taagneyd. Halkuu masaladaa ka hadli lahaa ee qowlkiisa adilo u keeni lahaa ee uu niqaashi lahaa ayuu wuxuu ku odhanayaa hilibka adhiga isaga ka war, waar hilibka adhiga inoo kaadiyo, hilibka geelaynu ka hadlaynay, bal horta taa aynu dhamayno. Xaydaduna doodda way qastaa oo waxay sababtaa markaa dooddu inay saldhigan weydo, oo marka mas'alo la furaba iyadoon masaladii hore la dhamaynon meel la dhigin buu mid kala furaya. Marka tii hore saa lagaga tegaya, mid taa labaad baa la bilaabaya, tii labaad iyadoon meel la dhigin buu haddana mid saddexaad u guuraya. Waalxaydatu min acdami simaati ahli lbail, dadka ahlubaailka calaamadahooda iyo sifaadkooda u muuqashada badan bay ka mid tahy. Walihada itasafa biha ahlu lbidac, ahlulbidacu aad bay ugu sifoobeen. Cabdilcasiis Alkinaani wuxuu leeyahy risaalo la dhaahdo Alxayda, oo markaa masalada uu kaga hadlayo. Ayib, marka calaa kuli xaal masaladan oo lasoo koobay waxaynu leenahay anagu daliilkan aad daliishanaysaan wuxuu ku saabsan yahay qof nooloo kula jooga wuxuu awooday in la weydiisto. Masaladaasina taynu isku haynay maaha, taynu isku haynay waxay ahayd qof dhintay in la baryo ama qof maqan ama makhluuq la weydiisto wax ilahay maan cid kale aanay awoodin, ama baryadu inay u dhacdo qaab tadallul iyo khuduuc iyo maxabiya ay la socdaanoo iyada daatadeeda iyo lafteeduba ay cibaado tahayba. Marka masaladii aynu isku haynay daliilkani ka hadli maayo, masale kale uu ka hadlaya, taynu isku haynay daliilu keena weeye. Qaaluu waxay idhaahdeen fahada daliilkani yadulu wuxuu tusinaya cala ana alistigaahata bigayr illahi laysat shirkan. Faljawaabu haddaba an taquula waa inaad tidhaa Subxaana man mid baa xumaan ka hufnaaday tabaca mooriyey oo daboolay calaa quluubi acdaa'i, cadowgiisa quluubtooda. Oo qofku inuu ahlulbaatil yahay waxyaabaha ay sababto waxaa ka mid ah in Ilaahay faham darro uu ku sababo ama qalbigiisa fahamka xaqa uu ka jeediyo. Markaasuu qardajeexayaa oo daliil aan sugnaynba ayuu daliishanaya, ama daliil sugan ayaa wixii mowduuciisii mowduuc ka baxsan buu u daliishanaya. Wuxuu samaynayaa wax isku mida buu kala geynaya, wax kala duwanna oo faariq muathir u dhexeeyana isku xukun buu ka dhigaya. Wa hada min cadaab illahi subxana wa tacaala liman acrada can ilxaq. Dadka xaqa ka jeestay waxyaaba ilahay uu ku ciqaabo ayay ka mid tahy. Fatabaca allahu calaa quluubihim. Faina alistigaahata buu yihi bilmakhluuqi, in makhluuq markaa laga gurma dalbo fima yaqdiru caleyh wuxuu awoodo, laa nunkira, maba diidanin ba anagu. Kama qaala tacala, sida Ilaahay liqowli llahi tacala baa u daliila fii qisati Muusa calayhi salaam, fastagaahahu waxaa gargaar weydiistay aladii kii min shiicatihi, kii ka mid ahaa qoladiisa, cala aladii kiibuu u gargaar weydiistay min caduwi, cadowgiisa ka mid ahaa. Marka ereyga shiica imika maxaa loo isticmaalaya? Macnihii lugawigaa baa loo isticmaalaya. Haddii macaanida lugawigaa iyo macaanida istilaaxigaa iyo macaanida sharciga ah oo alxaqaa'iq halaath waxaa la idhaaye laysku qasana, dhibaataa ka dhalanaysa. Oo dee qof baa aayaddan u daliishan doona Nabiyullaahi Muusa inuu shiici ahaa, shiicadan imika la yaqaan. Qof walbana waxa la doonaabaa lagu odhan karaa, waxaa la iska odhan karaa Sheekh hebel waa shiici, warsaad leeday soo dee miyaanu cid ay iswaafaqsan yihin miyaani jirin ama ay isku qolan yihin. Sheekh hebel waa qadari, warsaad leedahay soo ka qadarka suga. Dee qadari macnaheedu fii luqati alcarab waa qadarkuu sugaa, qofka qadarka sugaa qadari la idhahda. Marka waa in macaanidaa la kala sooca wey. Aayaddan waxay ku soo aroortay siyaaqu hadihi alaaya fi lqur'aan siyaaqu iqraar laa siyaaqu inkaar. Waa ogolaansho iyo sugis la sugayo gurmadkaa uu Nebi Muuse weydiistay ninkaa isku qolada ahaayeen ee kaa kale cadowgooda ahaa uu weydiistay. In arrintaa la diidaya maha. Culimada qaarkood dhinac kale ayay ka daliishadeen oo waxay yidhahdeen iqraar baa arrintaa loogu sameeyey Nebi Muuse, laakiin taasi waa daciif, lianna hada kaana qabla an wuxiya ilayh, intaan loo waxyoon horteed ayaa arrintaasi dhacday. Kamaa yastakiisu linsaanu buu ihi, sida insaanku uu gargaar u weydiisto biasxaabihi fi lxarbi, dagaalka dhexdiisa iyo wagayri, fii ashyaa, ashyaa dhexdeed yaqdiru calayha uu awoodo almakhluuqu makhluuqu. Dee qur-aankaabay ku taallaa, wain istansaruukum fi ddiin facalaykum annasr, hadday gargaar idin weydiistaan diinta idin kulmisa awgeed, facalaykum annasr, u gargaara. Wafi laayati jawaasu istigaahati alinsaani biasxaabi wahum axyaaun xaadiruuna qaadiruuna calaa maa yatlubu minhu. Waxay daliil u tahay inay bannaan tahay qofku inuu weydiisto asxaabtiisa ama cid kaleba, kuwaasoo nool oo la jooga oo waxaan weydiisanayana awooda inuu markaa gargaar weydiisto, inay bannaantay bay daliil u tahay. Wakama yastakiisu linsaanu biasxaabihi fi lxarbi wagayrihi fi ashyaa yaqdiru calayha almakhluuq. Haddii la dhaha aayaddan miyaanay iska hor imanahayn qowl llahi tacala wama nasru ila min cindi illah, oo nasriga Ilaahay unbaa bixiye cid kalema bixiso, iyo wain istansaruukum fi diini facalaykum nasr, iyo makhluuqi oo nasri la weydiisanaya, saa laysu waafajinaya. Labada nasri baa kala duwan. Annasru aladii yakhtasu allahu bihi, nasriga Ilaahay uu la gaarka yahay ee cid kale aan la weydiisan karin, iyo nasriga makhluuqa la weydiisan karo. Annasru aladii yakhtasu allahu bihi huwa khalqu ma yakunu bihi halabat lcaduw, khalqu maa yakunu bihi halabat lcaduwi, waa in qofkan Ilaahay uu ku abuuro uu geliyo wixii cadowga uu kaga adkaan lahaa. Waa qofkan Ilaahay inuu geliyo wixii cadowga kaga adkaan lahaa. Khalqu maa yakunu bihi halabat lcaduw, hada huwa nasr aladi yakhtasu allahu bih.
Oo geesinimo bani aadam kuma gelin karaan, Ilahay baa ku gelin karaa. Dhiirani Ilahay baa subxana wa tacala ku gelin karaa, adkaysi Ilahay baa ku gelin karaa, nasrigaasuu Ilahay la gaari. Ama anasru bimacna alicaana falaa yakhtasu allahu bih. Nasrigaa qofkii in loo gargaaro oo asbaabtii markaa uu cadowga kaga adkaan lahaa ee daahirka ahayd ee muuqatay loola yimaado, kaa Ilaahay lama gaar aha. Sheekhu wuxu uhi wanaxnu anagu ankarna waxaanu diidnay istiqaahat alcibaada baanu diidnay. Istiqaaho o dhan maanaan diidine, ta cibaadada baanu diidnay, ducada cibaadada baanu diidnay, Ilahay cid aan ahayn in lagu baryo. Allatii taasoo yafcaluunaha ay sameeyaan qubuuriyiintu cinda qubuuri alawliyaa, awliyada qubuurtooda agteeda ay ku sameeyaan ama iyagoo ka fogba, aw fii khaybatihim, marka kuwaas waa kuwa dhintay, aw fii khaybatihim, ama awliyadii oo nooloo laakiin ka maqan bay baryayaan. Fil ashyaa, ashyaadii dhexdeeda ay sameeyaan, allatii taasoo laa yaqdiru calayha aanu awoodin ila allahu, ilaahay mooyaane. Marka halkan wuxuu yaro ishaaray musanifku raximah llah alxaalaat alatii takunu fiiha alistiqaathatu bigayr illahi shirkan, xaaladaha Ilaahay cid aan ahayn in la baryaa ay noqonaysa shirki. Ko waxaa ka ducaau lamwaati mutlaqan, dadka dhintay in la baryaa waa shirki mutlaqan. Waxaynu uga jeednaa waxaa la weydiisanaya ha noqdo wax makhluuqa nooli uu awoodo ama ha noqdo wax Ilahay mooyaane cid kale aanay awoodin. Laba, ducaau alxayi alghaa'ib mutlaqan, mid nooloo maqan in la baryo oo fii xukmi alxaadirna aan ahayn, mutlaqan iyadoon la kala reebreebin, oo kaa maqan waxaa la weydiisanaya ha noqdo wax ka joogaa uu awoodo, ama makhluuqu wuxuu awoodo ha noqdo, ama waxaanu makhluuqba awoodin ha noqdo. Mujarad inuu maqan yahay baa ah manaatu lishirk, ayaa baryadiisu ay ku noqonaysaa shirki. Wa mithlu ducaai alxayi ducaau ljamaadaat, ducaau alghaa'ib, ducaau alxayi alghaa'ib waxaa la mida ducaau ljamaadaat, ma noolaha in la baryo oo kii noolaa laakiin kaa maqnaa un hadday baryadiisu shirki noqotay, famin baabi alawlaa an takuna ducaau ljamaadi shirkan kalashjaari walaxjaar. Wa mithlu dalika ayda ducaau lmalaa'ika waljin, baryada malaa'igta iyo jinka la baryo, liannahum binisbati lana fi xukmi alghaa'ibiin, hadday doonayaan haynaba ag joogaan jinku ama malaa'igtu, laakiin innaga marka laynoo eego makhluuqa maqan bay la xukum yihiin, mar haddii inay joogaan iyo in kale aynaan kala garan karin. Arrinka saddexaad waa ducaau alxayi alxaadir fima laa yaqdiru caleyhi ila allah, waa in la baryo mid nooloo jooga, laakiin waxaan la weydiisana wax Ilahay mooyaane cid kale aanay awoodin, isna waa shirki. Adducaau almutadaminu limacaani alcibaada, waxaa kaloo shirkiya ducada koobsanaysa macaanidii cibaadada, ka gaayati alkhuduuci waltadaluli walmaxaba, oo ciddan uu baryayo wuxuu u khuduucayaa, u duloobaya oo u jecel yahay bimacnaa si daran, oo xuduuddii muctaadka ahaa ee looga bartay markaa bani aadamka, tadalulkii iyo khuduucii bani aadamka in loo sameeyo la bartay, mid dheeraad ka ah ayuu u sameynaya. Marka xaaladahaasoo dhan baryada Ilahay cid aan ahayn la baryaa waxay noqotaa shirki, duca ha noqoto, istiqaasa ha noqoto, isticaada iyo isticaana. Hal ishkaal baalan ku jiro fi lashyaa alati laa yaqdiru caleyha ila allah, ila wuxuu ka hadlayay kuwa dhintay iyo kuwa maqan. Marka hadalkan qof baa wuxuu odhan karaa ka dhintay in la baryada la baryo iyo ka maqan baryada la baryaa inay shirki noqoto, wuxuu sheekhu shardi uga dhigay in waxa la weydiisanaya uu yahay wax Ilahay mooyaane cid kale aanay awoodin. Inaguna labadaba maxaynu daba dhignay mutlaqan, soo ma? Ishkaalkaa way fahma, hadalku tadqiiq buu u baahan yahy. Muxuu ka hadlayey? Alatii yafcaluunaha cinda qubuuri alawliya, taasi waa baryadii kuwa dhintay la baryayey, sooma? Aw fii khaybatihimna waa baryadii la baryayey mid maqan. Muxuu daba dhigay? Fi lashyaa alatii laa yaqdiru calayha ila allah, baryada la baryo mid dhintay ama maqan ee la weydiisto wax Ilaahay mooyaane cid kale aanay awoodin. Taa mafhuumkeedu muxuu noqonaya? Haddii mid dhintay la baryo ama mid maqan la baryo, laakiin waxaan la weydiisanaya waxay makhluuqaadku awoodaan inay jaa'is tahay, mafhuumka hadalkani saasuu noqonaya, soo ma? Laakin hada laysa muraada lisheekh walaa ligayrihi min culamaai tawxiid, sidaa uma jeedo sheekhu.
Oo uma jeedo midka dhintay waa la baryi karaa haddii waxa la weydiisanayo waxay makhluuqaadku awoodaan. Ka maqanna waa la baryi karaa haddii waxa la weydiisanayo yahay waxay makhluuqaadku awoodaan. La, ducaa lamwaat mutlaqan bay shirkatay, ducaa lxayi lghaa'ibna mutlaqan bay shirkatay, iyadoon qudriya waxaa loo eegin. Sheekhu markaa muxuu u jeedaa? Waa bayaanu waaqic alqubuuriyiin. Jumladani waa jumla waxa weeyaan kaashifa ee qeyd maaha mafhuum leh. Waaqica qubuuriyiinta ayuu inoo caddaynaya inuu shirkigoodu yahay mudaacaf, oo iyagu inay mid dhintay uun baryaan ama mid maqan oo ay weydiistaan waxay makhluuqaadka nool ee joogaa awoodaan way dhaafeen, oo mid dhintay bay baryayaan, mid maqan bay baryayaan. Markaasaa intaa waxay ku dareen waxay weydiisanayaanna waa maa laa yaqdiru caleyhi ila allah, wax ilahay mooyaane cid kale aanay awoodin. Waana sida xaalkoodu u badan yahay. Marka su'aalu lmeyit walghaa'ib waa shirku mutlaqa, wa hadihi ljumla laysa laha mafhuum, wainama muraadu shaykh raximah llah bayaan waaqici alqubuuriyiin anahum yadcuuna alamwaata walghaa'ibiin wayatlubuuna minhum maca dalik ma laa yaqdiru caleyhi ila allah. Ma fahamti? Waan dhaafaa soo maha? Waay. Ida habata dalika, buui arrinkaasi marka uu sugnaado, falistigaahatu bilambiyaai yowma alqiyaama yuriiduuna minhum waxay ka doonayaan an yadcuu llaha, inay ilaahay u baryaan, an yuxaasiba annaas, inay ilaahay u weydiiyaan an yuxaasiba annaas, dadka inuu xisaabiyo, xataa yastariixa, si ay u raaxaystaan ahluljannati, kuwa jannada galay, min karbi lmowqif, dhibka garoonka qiyaame ee la taagan yahay uu leeyahay. Marka xadiidu shafaaca fii amreyni bay ku saabsantay. Fii su'aali xayin xaadirin, kow, mid nool oo jooga wax la weydiistay. Ila ambiyada iyo rusushu maalinkaa waa nool yihiin, dee khalaa'iqdo dhan baa dib loo soo nooleeyey soo ma, waana xaadirin. Laba, ana su'aala fima yaqdiru caleyhi alambiyaau xiinaidin, waxa waktigaa ambiyada la weydiisanayana waxay awoodaan oo ah inay khalaa'iqda ilaahay u baryaan. Ka warrama qofka garoomada qiyaame ku weydiista ambiyada iyo rususha inay dhibaatada ka dulqaadaan ama ay jannada geliyaan ama ay naarta ka badbaadiyaan, taa ka warrama iyada waa shirki. Limaada? Lianna hada mima laa yaqdiru calayhi ila allah. Laakiin hadda waxay weydiisteen waa maxay? Waa ducaa, ilaahay noo barya oo noo weydiiya inuu halkan naga dhaqaajiyo, na kala xukumo, mid waliba meeshuu mutaystay uu geeyo. Intaana waa awoodaan. Arrinka saddexaad raacaya waxay ana yowma alqiyaamati yowmun cadiim, yowm alqiyaama maalin aada u weyn weeye, oo yu'manu fiihi iltifaatu lqalbi ilaa gayr illah. Qof qiyaamo taagan inuu qalbigiisu ilaahay cid aan ahayn daymoodo oo khuduuc iyo tadalul iyo maxabadii cibaadada ahayd uu u sameeyo ama uu weydiisto maa laa yaqdiru caleyhi ila allah waa baciid wey. Marka liman ilmulku lyowm lagu idhaha khalaa'iqda maxay odhanayaan? Lilahi alwaaxid alqahaar. Ma kuwaasaa ilahay cid aan ahayn quluubtooda ku tacalluqaysa? Jawaabtu waa maya. Wuxu uhi wa hada arrinkani oo ah mid nool oo jooga wuxuu awoodo in la weydiisto jaa-isun waa mid bannaan fi dunya walaakhira. Adduunyada inta la joogana waa bannaanya, aakhira marka la tagana waa bannaanya. An taatiya baa bannaan inaad timaado cinda rajulin nin agtii saalixin wanaagsan, oo saalixu markaa dee qeyd ma aha oo xay, laakiin wuxuu ka warramayaa xaaladdu say u badan tahay, waa kashfun lilwaaqic. Dad qof wanaagsan baa dee la idhaha ilahay ii bari, laakiin qof muslim oon saalix ahayn haddaad tidhaa ilahay ii baryada lafteeduna waa bannaantay. Oo xayi nool oo yujaalisu kula fadhiyo, bimacnaa waa xaadir, wayasmacu maqlaya kalaamaka hadalkaaga. Taquulu lahu waxaad ku odhanaysaa udcu llaha lii, ilahay ii bari. Kama kaana asxaabu rasuuli llahi sala allah alay wasalam, siday u ahaayeen asxaabada rasuulku, yasaluunahu kuwa nebiga weydiista fii xayaatii intuu noolaa. Wuxuu leeyahay sheekhu mid nool oo kula jooga wax uu awoodo ama makhluuq uu awoodo, isagu yaanu awoodin be. Ila waxaa dhici karta inaad khaldanto sooma, isagoo lacag haysan inaad lacag weydiisato, ama waxaanu awood u lahayn inaad weydiisato. Jinsulmakhluuq un baa la eegaya. Hadduu jinsulmakhluuq waxaan awoodo, midaan awoodin inaad weydiisataa shirki noqon mayso.
Sida saxiixa ah waa bannaan tahay buu ihi, sida inaad duca weydiisato. Waa noolya, waana kula joogaa, inuu kuu duceeyana waa awooda. Saxaabaduna saasay yeeli jireen bu ihi, adila badan baa kuso aroortay. Muslim wuxuu ku wariyey saxiixiisa can Safwan qaala qaalat lii Umu Darda aturiidu alxaj alcaam? Umu Darda oo saxaabiyada waxay ku tidhi, sanadkan ma inaad xajidaad doonaysa? Faqultu nacam. Qaalat fadcu llaha lana bikhayr. Mar haddaad xajkii tegaysa, meel fiican baad tegaysaa, camal fiicanna waad ku socotaaye, khayr noogu soo ducee. Faina nabiya kana yaquulu dacwat lmar'i lmuslim liakhiihi bidahri lgaybi mustajaaba. Nabigu wuxuu odhan jiray, ducada u duceeye qofka muslimkii walaalkiisa muslimka oo ka maqan, ilahay waa aqbalaya. Cinda ra'si malakun muwakalun kulama dacaa liakhiihi bikhayr qaala almalaku lmuwakalu bihi aamiin walaka bimili. Waxaa la mid a xadiidkii Cukaashe, qisadii Cukaashe, wuxuu nebiga ka baryey inuu Ilaahay inuu ugu duceeyo inuu Ilaahay ku daro 70,000 jannada gelay bigayri xisaabin walaa cadab. Umu Xaraam waxay rasuulka weydiisatay inuu ugu duceeyo ciidanka ugu horeeya ee muslimka ah ee badda markaa duulimada xagga baddaa sameynaya inay ka mid noqoto. Ilahayna waa aqbalo, waa ka mid noqoto. Waxaa la mida gabadhii suuxi jirtay, waxay nebiga weydiisatay inuu ugu duceeyo markay suuxdo inaanay maradu ka dhicin, waana ugu duceeyey, ilaahayna waa u aqbalay. Waxaa la mid a xadiidu Abi Hurayra anahu qaala linabiyi fadcu llaha an yahdiya uma Abi Hurayra, ilaahay waxaad ii weydiisaa hooyada inuu hanuuniyo. Marka nebigu ka soo noqday, hooyadiioo markaa meydhanayso islaamtay buu u yimi, ilahay baa aqbalay. Waxaa kaloo xadiidkaa laftiisa ku jirta, Muslim baa wariyey, markii dambe ee hooyadii ay islaamtay ayuu haddana su-aal labaad nebiga weydiistay: yaa rasuula Allah, udcu llaha an yuxabibanii ana wa ummi ilaa cibaadihi lmuuminiin. Waxaad Ilaahay ii weydiisaa aniga iyo hooyadayba inuu naga dhigo kuwa addoomaha ilahay muuminiinta ay jecel yihiin, yuxabibahum ilayna, annagana ilahay inuu naga dhigo kuwa jecel addoomaha ilahay muminiinta. Faqaala rasuulu llah allahuma xabib cubaydaka haada, ilah addoonkaagan jeclaysi iyo wa ummahu hooyadiiba ilaa cibaadika almuminiin waxabib ilayhim almuminiin. Marka taas iyadu daliil bay leedahay, laakin lam yakun dalika daydana salaf, inay mar walba oo dan ay yeeshaan qof ay u tagaan oo yidhaahdaan ii ducee, arrin haalib u ah oo noloshooda aada ugu badan ma ahayn. Waayo qofku inuu isagu Ilaahay toos u barya ayaa taa ka fiican. Wa qaala rabukum udcuunii astajib lakum. Waayo taas waa intuu noolaa, xayiga u ahaa, xaadirka u ahaa, wixii makhluuq awoodo waa weydiisan jireen oo ducadu ay ka mid tahay. Waama bacda mowti, markuu dhintay kadib miyaa? Xaasha wakalla, macnaa mid dhacday ma ahayn annahum iyagu sa'aluuhu inay weydiisteen dalika, waxaa markuu noolaa ay weydiisan jireen cinda qabri, qabrigiisa agtiisa intay tegeen ama qabrigiisa agtiisa inay ku weydiisteen, mid dhacday ma ahayn. Yacni hadduu xaalku sidaa ahaa intuu nebigu noolaa, markuu nebigu dhintay xaalku sidaa ma kusii socday? Oo nebigoo dhintay calayhi salaatu wasalaam intay qabrigiisa ag yimaadaan ma odhan jireen Ilaahay noo bari? Waa maya, ma dhacda weeyaan bu ihi taas. Qofkiila waa jirtay, daliil baa laga rabaa saxiixa. Hal xadiid oo saxiixa ama hal athar oo saxaabi ka sugnaaday oo tilmaamaya in nebigoo dhintay uu yihi nebiga Ilaahay noo bari ma jiro, laa yuujad. Taasina maxay daliil u tahay? Cala atafriiqi bayna alxaaleyn, saxaabadu labada xaaladood inay kala duween. Labada xaaladood qubuuriyiintu ay leeyihin waa isku mid, xaalat alxayaa iyo xaalat lmowt, iyaga waa isku mid bay leeyihin sooma? Labada nebiga waa la bari karaa. Saxaabadu labadaa xaaladood ma isku mid bay ka dhigeen mise way kala duween? Waxaa kuugu filan xataa istisqaagii. Muxuu Cumar u odhan waayey qabrigii nebigu ag joogay, nebiga Ilaahay roob noo weydii? Muxuu Cabaas ugu leexday? Mucaawiya muxuu Aswad ugu leexday? Ma dhicin markay abaari dhacdo intay qabriga nebiga dul yimaadaan inay odhan jireen Ilaahay noo bari. Markuu noolaana waa odhan jireen. Labada xaaladood saasay u kala duween. Wa hada ijmaacu minhum calaa tarki su'aalihi bacda mowti. Kala duwista labada xaaladood si ay u kala duween Iyo hal xadiid iyo hal atharoo saxiix inaanu salafa ka sugnayn oo tilmaamaya nebigoo dhintay inay odhan jireen Ilaahay noo bari. Waa ijmaac ay ku ijmaaceen in nebiga wax la weydiisto intuu dhintay kadib. Taana quburiyiintu toos bay u khilaafeen. Min almudxikaat waxaa ka mid a Annabhani, waad garanaysaan, shirkiyaad iyo khuraafaad iyo balaayo uu ku hadlayay ayaynu hore usoo naqilnay. Wuxuu leeyahy kitab la Shawaahid alxaq fi listigaahati bisayid alkhalq, yaani adilada xaqa ee tusinaysa in nebiga la baryo. Kitaabkiisa waxaa radiyo Ilaahay u diray sheekhii Ciraaqiga ah Alalusi, Gaayat Alamani fi raddi cala Nabhani. Kutubta muhimkaa buu ka mid yahay shubahaadka kashfisa, Gaayat Alamani fi raddi cala Nabhani. Ninka la idhaahdo Alusi wuxuu sheegay inuu helay makhtuudo taalo Sham. Makhtuudadaas waa warqad, wuxuu leeya warqad Subki, Taqiyudiin Subki uu qoray nebiga alayh isalatu wasalaam. Taqiyudiin Subki horta nebigu isu tacriifinaya, wuxuu ley magacayga waxa dha hebel hebel baa la idhahdaa, cilmigan sidaa u bartay, waxaasaan ka shaqeeya, nebigu isbaraya horta. Kadibna wuxuu leeyay waxaana dhibay nin la dhahdo Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya marka waa sii mootay, Ibnu Taymiya beri hore dhintay buu ka ashkatoonaya, iyuu uga ashkatoonaya nebiga calayh salatu wasalaam oo dhintay. Warqadaas qof buu usoo dhiibay imanaya waxa weeyaan Almadiina, uu leeyay warqadaa qaad oo qabrigii nebiga iga gaadhsiin. Ibnu Taymiya ninka la dhaha na dhibay nebigu alayh salatu wasalaam si aan naga idhaahdee. Warqadda waxyaabaa ku qoran waxaa ka mid ah fain kuntum musiiban faqawini, ila nebigow maaha Ilaahayow, nebigow haddaan saxsanahay iquwe, yani awood i yeel. Wain kuntu mukhti'an fahdini, haddaan khaldanahayna hanuuni. Hanuunka yaa haya? Inaka laa tahdi man axbabta walakin Allaha yahdi man yashaa. Isna wuxuu leeyahy nebiga Ilaahay hanuuni haddaan khaldanay. Subxaana Allah. Markaasi dadka qaarkood odhanaya waxaasi shirki maaha. Wuxuu yihi bal ankara salafu, salafku waa ku inkireen calaa man qasada kii u qasdiyey ducaa Allah, Ilaahay baryadiisa, cinda qabrihi, nebiga qabrigiisa agtiisa lagu baryo Ilaahay. Fakayfa biducaa'ihi nafsi, baryada nebiga laftiisa la barya maxaad umalanaysa? In ducada Ilaahay la baryayo qabriga nebiga lala soo doontay diidi jireen, maxaad umalanaysa daarki lahaan qof nebiga baryaya? Waa ka Ibn Abi Shayba musanafkiisa ku wariyay can Ali bn Xusein anahu ra'aa rajula yajiu ila furjatin kanat cinda qabri nabiyi sala allah alay waslam fayadkhulu fiiha fayadcuu fadacaahu faqala alaa uxadiثuka bxadiiثi samictu min abi can abiha can jaddi can rasuuli illah qala laa tattakhiduu qabrii ciida walaa buyuutakum qubuura wasaluu calaya faina salaatakum tablugunii xaythuma kuntum. Kitab tawxiidkan kusoo sharaxay. Shekh islam Ibnu Taymiya wuxuu yihi fi Iqtidaai Siraat Almustaqiim juska labaad 284: walam yakun axadu min asalaf yaأti ilaa qabri nabiyin aw gayri nabiyin liajli ducaa cindahu. Axad min asalaf kama sugnaan inuu qabri nebi ama qabri qof kale duca la soo doontay. Maxaa xambaarsantay? Ictiqaad ictiqaadsanyay ducadu halkaa inay ku fadli badantao lagu aqbalay ogi, taasina waa bidco ictiqaadka noocaas. Walaa kaana asaxaabatu yaqsiduuna adducaa cinda qabri nabiyi sala allah alay wasalam, saxaabadu ducada iyo baryada qabriga nebiga lamay soo doonan jirin, walaa cinda qabri gayri min alambiya, wainama kaanuu yusaluun wayusalimuuna cala nabiy wacala saaxibih. Hadday soo booqdaan nebiga alay slat slam way ku saliyi jireen, waa salaami jireen isaga iyo labadiisa saaxiib, waa Abubakar iyo Cumar. Waay shubhada 12aad nuxurkeedu waxa weeye low kaanat alistigaahatu bijibriila shirkan lam yacridha cala Ibraahim. Waxay leeyihin qisaa jirta tilmaamaysa Nabiy llahi Ibraahim calayh isalaatu wasalaam markii la xidhxidhay ee la doonayay dabka in lagu tuuro, in malaku Jibriilu hawada soo istaagay oo uu la hadlay oo uu ku yidhi wax baahiya ma qabta, macnaa in laguu gargaaro ma doonaysa? Deetana u yihi amaa ilayka falaa, adiga wax baahiya kuuma qabo, macnaa Ilahay baan gargaar ka sugaya. Marka waxay leeyihiin baryada Ilaahay cid aan ahayn la baryaa hadday shirki tahay, malaku Jibriil uma bandhigeen Nabiy llahi Ibraahim inuu wax weydiisto. Faina almalaaikata macsuumuuna min ashirk, malaaigtu shirki waa ka ilaashayin, ka dhowrayin, iyo inay cid shirki usoo bandhigaan idhahaan shirki sameeba.
Nuxurku waa kaas. Walahum waxaa u sugan shubhatun ukhra, wahiya qisatu Ibraahima wey calayh salaam, lama ulqiya markii lagu tuuray fi nnaar, ictarada lahu waxaa u soo banbaxay Jibriilu fi lhawaa, hawada dhexdeeda isagoo jooga. Faqaala wuxu uhi: alaka xaajatun, wax may weydiisanaysaa? Faqaala Ibraahimu wuxuu uhi: amaa ilayka, amaa xaajatun, baahi miya, ilayka adigaan kuu qabo, falaa, ma jirto, Ilahay un baan u baahanay. Qaaluu waxay yidhahdeen qubuuriyiintu: falow kaanat alistigaahatu bijibriila, Jibriil in gurmad la weydiistaa hadday ahaan lahayd shirkan, lam yacridha uma bandhigeen, calaa Ibraahiima uma bandhigeen. Ee inuu bandhigo uu yihi wax may weydiisanaysaa, waxay daliil u tahay in Ilaahay cid aan ahayn la baryaa inay bannaan tahay. Waayahay, jawaabtu waxa weeye min halaathati awjuh. Alwajhu alawal in la haha laa tasixu lqisa, habit ilcarsha uma nqush, horta sug, kadib baa maxay daliil u tahay laga wada hadli doonaaye. Bal laa asla laha, wax asaloo qisadan ay leedahay ma jirto. Ibnu Jariir baa ku wariyey fi tafsiirihi wakadalika fi taariikhi min ariiqi Alxasan qala xadathana Almuctamir ibnu Sulaymaan Ataymi can bacdi asxaabihi. Almuctamir ibnu Sulaymaan waa sheikhu Imaami Axmed raximah llahu tacala iyo raggaa isku dabaqada ahaayeen. Yuu ka wariyey qisadan? Can bacdi asxaabihi buu ka wariyey. Bacdu asxaabihi waaye waa majhuuluuna laa yucrafu. Marka jahaalada asxaabu Almuctamir ibnu Sulaymaan baa horta ku jirta. Haaniya waxa weye waa gayru marfuucati ila nabiy sala allah alay wasalam, bacdu asxaabi xataa saxaaba maaha. Marka hadal nebina ma hadal saxaabana maaha, siduu markaa daliilu noqonaya? Waa qiso markaa de hadduu nebigu calayh salatu salaam inoo sheegi lahaa oo bisanadi saxiixina ay nebiga ku gaari lahayd, inay jirta aynu sidaa ku ogaan lahayd, laakiin nebiguba kuma jiro qisada. Shekh ulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Araddu cala Shaadli safxada afraad wuxuu ku yihi: walaakina qaa'ila hadihi alkalima akhadaha min ahari israa'iiliyin laa asla lahu. Qisadan qofka yidhi wuxuu ka soo qaatay ahar wax la soo naqilay oo israa'iiliyo asal aan lahayn. Marka taasi waa taasoo may sugnaan. Laba, annaha mukhaalifatu lisaxiix athaabit. Nabiy llahi Ibraahim xaaladdaa wuxuu yidhi waxay ku sugan tahay fi lbukhaari can Ibni Cabaas, waa inuu yihi: xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Kilah Ibn Cabaas, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Qaalaha Ibraahimu xiina ulqiya fi nnaar, wa qaalaha Muxamadu xiina qiila lahu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshaw. Markaa sidaas hadalka ansaxay Nebi Ibraahim inuu yihi waa kaas, qisadana waa khilaafsanta. Wejiga saddexaad, low furida sixatuhaa, haddii laga soo qaado qisadan inay ansaxday, fa ina alcarda kana min Jibriil, cidda wax soo bandhigtay waayo waa Jibriil, wahuwa xayun xaadirun qaadirun, waa mid nool oo jooga oo waxaanuu leeyahay may weydiisanaysaa awooda. Nabiy llaahi Ibraahimna lam yakun minhu su'aal ama ilayka falaa. Hadduu nabiy llahi Ibraahim markaa Jibriil weydiisan lahaana shirki may noqoteen, waxay noqon lahayd min baabi su'aali alxayi alxaadir fima yaqdiru caleyh, in mid nool oo jooga la weydiistay wuxuu makhluuqu awoodo, intaasumay noqon lahayd. Taasina marka horeba kumaynaan muransanayn. Tii aynu ku muransanayn qisadana way ka baxsantahay, oo ah ducaa lamwaat ama ducaa lghaa'ibiin ama ducaa lmakhluuqaat fima laa yaqdiru caleyhi ila Allah. Sheekhu wuxuu yidhi: faljawaabu, jawaabtu waxa weye, low saxat ilqisa, hadday qisadu ansixi lahayd, ina hada arrinkani min jinsi shubhati, shubhadii horu buu la jinsi ahayd ambiyada garoomada qiyaame wax lagu weydiisanaya. Faina Jibriila, Jibriil, carada caleyhi, wuxuu Nabi Ibraahim u bandhigay an yanfacahu, inuu ku anfaco, biamrin, arrin oo yaqdiru caleyhi uu awoodo. Jibriil inuu dabka ka dhex qaado ama dabka baktiyo waa awoodayay, sooma? Fainahu arrinku waxa weeye kama qaala allahu fiihi, sida Ilaahay uu ka yidhi, shadiid lquwa, callamahu shadiid lquwa, waa mid aada u xoog badan weeye, oo inuu dabkaa baktiyo Nebi Ibraahim ka dhex saariyo intaa iyo in ka badanba waa awooda, waana joogaa waana nooli.
Falow adina allahu lahu, hadduu Ilaahay u idmi lahaa, an yaakuda inuu qaado naara Ibraahim, naarta Nebi Ibraahim lagu tuuriyo, wamaa xawlaha, waxa hareeraheeda oo min alardi dhul ah iyo waljibaali buura, wayulqiyaha uu ku tuuro fi lmashriqi qorax ka soo bax aw ilmaqribi ama qorax ka dhac, lafacala, arrinkaa waa samayn laha, awooddiisuu leeyahy. Walow amarahu llahu, Ilaahay hadduu amro, an yadaca inuu dhigo Ibraahima, nabiy llahi Ibraahim, fii makaanin meel baciidin fog canhum, kuwan Nebi Ibraahim daba ku tuuray ka fog, lafacala, waa samayn kari laha. Walow amarahu hadduu amro an yarfacahu inuu kor uu qaado ila samaa, xagga samada, lafacala, waa samayn laha. Marka hadduu xataa Nebi Ibraahim odhan lahaa Jibriil ow i gargaar, dee wax banaan bay ahaan lahayd, oo Jibriil waa xayun waana xaadir, waxaa la weydiistayna waa wuxuu awoodo, taasina way bannaan tahay bilkitaabi wasunati walijmac. Wa hada arrinkani karajul waa sida nin haniyin, nin waxa weeyaan qani ah, hodana, oo lahu u sugnaaday maalun oo kaiirun fara badan, oo yaraa arkaya rajula nin muxtaajan baahan, fayacridu caleyh wuxuu u bandhigayaa an yuqridahu inuu wax amaahiyo. War adigan baahane, lacag ma ku amaahiyaa buu odhanaya. Aw yahaba ama inuu wax siiyo, aw yahaba ama inuu uhibeeyo shay-an, shaygaasu yaqdi bihi uu ku guto xaajatahu. Waa intaasun. Hadduu ka yeelo miya shirki tay? Idhahdo i amaahi ama wax isii, shirki maaha. Fayaba waa diidayaa dalika rajulu ninkaas almuxtaaju ee baahani an yaakuda inuu qaato waxaa laleeyahay halagu amaahiyo ama halagu hibiyo. Wayasbir wuu iska sabrayaa xataa yaatiyahu allahu, ilaa Ilaahay uu keenayo birisqin, risqigaasoo laa minata mana sheegasho fiihi dhexdiisa liaxadin axadna aanay ugu sugnayn. Hadduu aqbali lahaana shirki ma noqoteen binafsi walijmac. Hadduu diidu idhaahdo asbir wa atawakal cala Allah, mana doonaya inay cidina gallad iyo midna igu yeelatana, khalad maaha. Faina hada arrinkani xagguu kaga sugaya min istiqaahati alcibaada, istiqaaadii cibaadada ahayd, washirk iyo istiqaaadii shirkiga ahayd. Low kaanuu yafqahuun, hadday wax fahmayaan. Macnaa istiqaasada cibaadada iyo istiqaasada shirkiga ahi waa waadix, kana mid maaha alistigaahatu bilxayi alxaadir fima yaqdiru calayhi, ka mid maaha. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.